العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meel kasta aad joogtaan walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni aan kaga warramaynay taariikhdii Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam, Almasiix ibnu Maryam. Waxa aynu ku guda jirnay oo aan kasoo warramaynay ambiyadii reer Bani Israa'iil ee zamankii Nebi Ciise noolaa, oo kale ahaa Nebi Yaxye iyo Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaam. Insha Allah xalaqadeennan waxaan ka warrami doonaa Nebi Ciise calayhi salaam hooyadii oo Maryamo ahayd, sidii ay ku dhalatay, iyo dabcan Maryamo hooyadeed iyo aabaheed ayaynu wax ka tilmaamaynaa oo Qur-aanku uu ka warramay subxaanahu wa tacala. Ilahay uu kaga warramay Suuratu Aala Cimraan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin." Ilaahay wuxuu ku bilaabay oo wuxuu yidhi: "Ina Allaha", Ilaahay dhab ahaantii ama xaqiiqatan run ahaantii Ilaahay hee istafaa, wuu doortay. Ilaahay baa doortay, subxaana Allah. Yuu doortay markaa Ilaahay? Ina Allaha astafaa Aadam, Nebi Aadam. Nebi Aadam Ilaahay wuu doortay, oo waxa weeyaan Ilaahay wuxuu u dooray inuu gacmihiisa uu ku abuuro, oo waxa weeya ruuxdii Ilaahay uu ku afuufo, oo uu jannada uu geliyo, oo malaa'igta Ilaahay u sujuudsiiyo, oo markaa Ilaahay kadibna dhulka uu keeno xikmad darteed. Waxaa kaloo Ilaahay uu doortay wa Nuuxa, Nebi Nuux buu Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala, rasuulkii ugu horreeyey Ilaahay uu soo diro markii bani aadamku ay shirki iyo kufri ay ku dhaceen, oo 950 sannadood dacwadda qoomkiisii ugu yeedhayey. Kadibna markaa waxa weeyaan markay gaaloobeen Ilaahay uu qarqoomiyo, badda uu ku biyaha uu ku daray. Markaa isaga iyo intii mu'miniinta ahaydna Rabbigeen uu badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay uu doortay wa aala Ibraahim, Nebi Ibraahim qoyskiisii, reerkiisii ama ciddii ka soo farcamaysay iyo Ibraahim Ilaahay wuu doortay, oo uu ka mid yahay Nebigeenna Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa kaloo Ilaahay uu doortay wa aala Cimraan, reer Cimraanna Ilaahay wuu doortay. Cimraan waxa weeye waa Nebiyullaahi Ciisa awowgii, waa Maryama aabaheed, Maryama bintu Cimraan. Wuxuu ahaa nin wanaagsan. Culimmada qaar waxay leen nebi buu ahaa, kuna waxay leen weli saalixo wanaagsan ayuu ahaa, oo wuxuu ahaa markaa saaxib alimaama, ninka masaajidka tujiya ayuu ahaa. Marka guud ahaan nin salaax iyo wanaag leh ayuu ahaa, ama nebi ama weli buu ahaa Cimraan calayhi salaam, oo ahaa Maryama aabaheed. Marka afartaas, Nebi Aadam iyo Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo reer Cala Cimraan, afartaa Ilaahay wuu doortay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ka doortay cala alcaalamiin, caalamiintoo dhan buu Ilaahay uu ka doortay subxaanahu wa tacaala. Deetana Rabbigeen wuxuu yidhi: "Duriyatan bacduhaa min bacdin wallahu samiicun caliim." Waa duriyad barhkoodba barhka kale ka yimi. Yaa Allah, u fiirso, duriyaddaa wanaagsan barhkoodba barhka kale ka yimi. Aadam ayaa u horreeyey oo ahaa abulbashar, Aadamkii oo dhalay maaragtay dhammaan basharkao dhan dhalay. Waxaa ku xigay Nuux calayhi salaam, oo isaguna ah aabbihii labaad ee bani aadamka, waayo farcantiisa ayuunbaa maaragtay Ilaahay uu soo farciyey isagu aadamaha adduunka ku nool iyo wixii isaga ka dambeeyey waxay ku abtirsadaan aabahood Nabiyullaahi Nuux, sida Ilaahay Qur-aanka uu ku caddeeyey ee Ilaahay uu yidhi: "Wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin." Nebi Nuux duriyadiisii baaqi baan ka dhignay buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa aabbihii labaad ee basharka. Waxaa kaloo ku xiga Nebi Ibraahim calayhi salaam, oo ahaa abul ambiyaa. Dhammaan ambiyadii iyo nebiyadii ka dambayso dhan buu aabba u yaho, isagay ku abtirsadaan. Ibraahim isaguna wuxuu ku abtirsadaa maxay? Nuux. Wa ina Ilaahay ma Qur-aankaasoo kumuu sheegin subxaanahu wa tacaala: "Wa min shiicatihi la Ibraahim." Nebi Nuux ciddii raacday iyo shiicadiisii ciddii u gargaartay ee diintiisi xambaartay waxaa ka mida maxay? Ibraahim calayhi salaam, oo isaguna Nebi Nuux ku abtirsada calayhi salaam. Nebi Nuux marka iyo Nebi Ibraahim, ambiyada oo dhan wixii ka dambeeyey o dhan isaga ayaa maaragtay aabba u ahaa. Xitaa marka waxa weye Nebi Luut calayhi salaam oo ay isku zaman ay noolaayeen, wuxuu u ahaa Nebi Luut adeer buu ahaa. Adeerkuna haddii maaragtay adeerkaa booska aabbaha ayuu taagan yahay, oo aabbaha oo kale weeyaan binasi lqur'aani, sida dee Qur-aankuba uu sheegayo markuu Nebi Yacquub calayhi salaam uu weydiiyey carruurtiisii: "Maxaad caabudaysaan aniga gadaashay?"
Waxay dhaheen: qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxidan wanaxnu lahu muslimuun. Waxaanu caabudaynaa, bay dhaheen, ilaahaaga iyo ilaahii aabbayaashaadii Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq. Marka Ismaaciil Nebi Yacquub adeer buu ahaa, laakiinse Ilaahay wuxuu yidhi aabbayaasha. Marka adeerku aabbayaasha buu ka mid yahay. Idan xataa Nebi Luut calayhi salaam Nebi Ibraahim wuxuu u noqonayaa maxay? Aabbuu u noqonaya. Wixii ka dambeeyey o dhan marka wuxuu yahay maxay? Aabbuu u noqonayaa calayhi salaam. Qolada Aala Camraan oo ah shaksiga afraad ama reerka afraad ee Ilaahay uu doortay waa Camraan oo Maryamo markaa ahaa aabaheeda ahaa. Wuxuu yihi Ilaahay marka waa duriyadda qayba barhkoodba barhka kale uu ka yimi. Marka Camraan calayhi salaam isaga laftigiisu wuxuu ku abtirsadaa maxay? Wuxuu ku abtirsadaa Nebi Ibraahim, oo Nebi Ciise calayhi salaam waxa weye waa shaksiga keliya ee adduunka ku abtirsada hooyadii. Isaga waxaa la dhahdaa Ciisa ibnu Maryam, waa Ciisa ibnu Maryam, hooyadii unbuu ku abtirsadaa, halka aadamaha kale dunida ku nool oo dhan ay aabbayaashood ku abtirsadaan, oo Ilaahay uu yidhi: udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. Qof walba aabbihii ugu yeedha, aabbihii baa loogu abtirinaya qof walba. Laakiin maadaama aanu Nebi Ciise calayhi salaam aabba aanu lahayn oo Ilaahay uu mucjisada uu ku abuuray, wuxuu ku abtirsanayaa hooyadii. Hooyadiina waxa aabba u ah Cimraan. Cimraanna wuxuu ku abtirsanayaa maxay? Wuxuu ku abtirsanayaa Ibraahim. Sidaa darteed Nebi Ciise wuxuu ka mid yahay farcantii iyo duryaddii Nebi Ibraahim binasi lqur'aan, sida Qur-aanku uu caddaynayo. Qaala Allahu tacala, Ilaahay Suurat Lancaam wuxuu ku leeyahay, wuxuu Ilaahay uu yidhi: wamin duriyati, isagoo ka warramaya Nebi Ibraahim duriyaddiisi, wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquub wakulan hadayna wanuuxan hadaynaa min qablu wamin duriyatihi Daawuuda wasulaymaana waayuuba wayuusufa wahaaruuna wamuusa wakadalika najzi lmuxsiniin wazakariya wayaxya waciisa wailyaasa kulu min alsaalixiin wamin aabaa'ihim waduriyaatihim waikhwaanihim wajtabaynaahum wahadaynaahum ilaa siraatin mustaqiim. Ilahay wuxuu uhi duriyadii Nebi Ibraahim waxaa ka mida Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan iyo Nebi Ayuub iyo Nebi Yuusuf iyo Nebi Haaruun iyo Nebi Muuse iyo Nebi Zakariya iyo Nebi Yaxya iyo Nebi Ciise iyo Nebi Ilyaas. Marka Ciise wuxuu ka mid yahay duriyaddii Ibraahim ayuu ka mid yahay. Allahu akbar. Marka Ilahay wuxuu uhi duriyatan bacduhaa min bacd, waa duriyad barhkoodba barhka kale kasoo farcamay. Wallahu samiicun caliim. Ilaahay markaa wuxuu ka warramay haddaba Maryama sidii ay u dhalanaysay iyo hooyadeed ee qaabkii ay uurka ugu qaaday. Hooyadeed waxaa la dhihi jiray Maryama Xanna ayaa la dhihi jiray, Xanna bintu Farid ama Xanna baa la dhihi jiray magaceedii, oo Ibn Isxaaq raximahullah ayaa wuxuu leeyay Xanna la dhihi jiray magaceedii. Gabadhaa marka wuxuu leeyahay Ibnu Isxaaq may dhali jirin, kaanat laa talid, may dhali jirin. Marka maalin maalmaha ka midaba waxay aragtay shimbir yar oo quudinaysa ilmo yar oo ay dhashay. Dabadeedna waxa ay hamiday oo ay doontay inay ilmo dhasho, ilmahaasna ay Ilaahay nadar ugu gasho inuu ilmahaasi u shaqeeyo Baytalmaqdis oo ah masaajidka Qudus inuu ka shaqeeyo. Marka Ilaahay wuxuu yihi: id qaalat imra'atu Camraana, markii ay tidhi imra'atu Camraan, xaaskii Camraan. Camraan waayo waa Nebi Ciise, waa Maryama aabaheed, sida Ilaahay Qur-aan ku sheegay, waa Maryama bnata Camraan, Maryamadii ina Cimraan ahayd. Marka id qaalat imra'atu Cimraana, markii ay tidhi xaaskii Cimraan uu qabay, waxay tidhi: rabbi innii nadartu laka maa fii batnii muxarara. Rabbiyo, waxa aan kuu nadray, nadar waxaan ku galay, waa nadar ayay Ilaahay u gashay, maa fii batnii, waxa ku jira caloosheeda ilmihii ay qaaday, oo markii ay hamiday ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala caloosheeda ilmogeliyey. Waxa calooshaydaa ku jira Ilaah waxaa nadir u galay inuu noqdo muxararan, mid khaalis u ah oo u shaqeeya Baytulmaqdis, masaajidka Ilaahay ayuu u shaqeynaya. Marka waxay rabtay iyadu nin lab ayay rabtay, waayo labka ama ninku isagaa ku wanaagsan maxaa shaqada masaajidka iyo cibaadada iyo inuu ambiyadii reer Bani Israa'iil ee Zakariya iyo Yaxya iyo inuu hoos fadhiisto iyo culummada uu hoos fadhiisto uu diinta wax ka barto, isagaa ku habboon. Marka waxay rabtay maxay? Dakar bay rabtay.
Rabbi innii nadartu laka maa fii batnii, Rabbiyo wixii calooshayda ku jira ayaa nadar kuugu galay inuu yahay muxararan, mid markaa u khaalisa oo u gaara oo u shaqaynaya Baytilmaqdis. Fataqabal minii, Ilaahw iga aqbal, innaka anta asamiicu alcaliim, adigu waxaa tahay Allow maqal badane, waad i maqlaysaa ducadeyda, alcaliimu cilmi badana waa tahayoo niyadayda iyo waxaa ku jiray qalbigaygana waad og tahay Rabbiyow, iyo waxaan rabo waad ogtahay. Sidaasay Ilaahay u bariday subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuu ka aqbalay, fataqabalahaa rabbuha, Ilaahay wuu ka aqbalay biqabuulin xasanin, si wanaagsan buu Ilaahay uga aqbalay. Marka way dhashay, ilmihii ay caloosha ku siday ayay dhashay. Ilaahay baa inooga warramo, wuxuu yihi falamaa wadacathaa, markii ay dhashay ay foolatay ee umushay, falamaa wadacathaa, markii ay dhashay ayaa waxa ay dhashay maxay? Gabadh bay dhashay. Subxaana Allah, laa ilaha illa Allah. Qaalat, markaa waxay tidhi rabbi innii wadactuhaa unthaa, rabbo waxaan dhalay maxay? Dhidig baan dhalay, gabadh baan dhalay. Iyadu waxay rabtay lab, nin bay rabtay. Subxaana Allah. Qaalat rabbi innii wadactuhaa untha, Ilaahu gabadh baan dhalay, wallahu aclamu bima wadacat, Ilaahayna wuu og yahay waxay dhashay. Markaase walaysa dakaru kalunthaa, lab iyo dhidiguna isku mid maaha. Ereygaa ma waxa yidhi Ilaahay oo Ilaahay baa yidhi lab iyo dhidigu isku mid maaha, mise gabadhii imra'atu Cimraan baa tidhi Ilaahu anugu gabadh baan dhalayo lab iyo dhidigu isku mid maaha, oo dee labku waa ninoo masaajidkii waa tegi karaa, waa ka shaqaynaya, gabadhu laakiin kama shaqaynayso. Calaa kulli xaal Ilaahay wuxuu inoo warramay oo wuxuu yidhi maxay? Walaysa dakaru kaluntha, lab iyo dhidigu isku mid maaha, waa makhluuq dhidigu Ilaahay abuuray, ninkuna waa makhluuq dee kale oo Ilaahay uu abuuray, waxna way ku kala duwan yihiin, waxyaalo badan oo kalena way ka siman yihiin ama waa isku mid weeyaan. Marka la eegayo shaqada masaajidka, ninka iyo gabadhu iminka isku mid maaha, iskumana habboona bay tidhi. Subxaan Allah. Marka gabadhu maxay rabtay? Wiil bay rabtay, laakiin Ilaahay gabadh buu rabay subxaanahu wa tacaala. Waa ikhtiyaarka Ilaahay. Badanaana qofka mu'minka ama muslimku markuu ducaysanayo, ducada markuu Ilaahay baryaayo, wuxuu rabaa doorashadiisa, waxa uu rabo in doorashadiisa Ilaahay uu yeelo. Laakiin Ilaahay waa caliimulkhabiir, waa cilmi badana khabiira oo xogogaal ku ah makhluuqaadkiisa, xogogaal ku ah, waana latiif, waana raxiim, waana kafuur, waana waduud, waana majiid, waana xamiid, waana callaamulghuyuub, wax walba wuu ogyahay. Maadaama aad isaga bariday oo aad keligii ducada aad u gaar yeeshay, wixii aad rabtay wax ka khayr badan buu ku siinaya. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Wixii aad rabtay wax ka khayr badan buu ku siinaya. Walidalik baa shiikhii weynaa, Shiikhulislaam Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi, wuxuu yidhi hadiyaddu markay ka timaada Ilaahay xaggiisa, wixii aad rabtoo keliya kuma siinaya, dheeraad baa la socda, mufakham iyadoo waaweyn buu Ilaahay keenaya subxaanahu wa tacaala. Wax waaweyn baa la socda, leanna Ilahay waa ghaniy almucdi alrazaaq alfataax albaasid, Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay doorashadiisii buu Ilaahay baa doortay gabadha, laakiin iyadu waxay rabtay maxay? Waxay rabtay dhidig. Marka doorashadeenna marar fara badan waxa aynu inagu doonayno waxa weeya wax shar inoo ah baaban doonaaba. Marka Ilahay wuxuu siiyey wax ka khayr badan. Saa darteed buu Qur-aanka Ilahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wayadcu linsaanu bishari ducaa'ahu bilkhayr wa kana alinsaanu cajuula. Insaanku Ilaahay markuu baryayo bishari, shar buu Ilaahay weydiistaa. Isagu waa caqligiisaa yar, waa miskiin, aqoon badan male, caalimulgeyb maaha. Waxa uu baryayo wuxuu u malaynayaa bilkhayr, inay khayr tahay buu u malaynaya, laakiin waa shar. Ilaahay baa og, caliimulkhabiir baa og subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilahay yihi wa kana alinsaanu cajuula, insaankuna waa degdeg badane, wuu degdegayaa in ducadii markiiba laga aqbalana waa rabaa. Subxaana Allah. Marka waxa weeye ikhtiyaarka Ilaahay, doorashada Ilaahay wuxuu kuu doorayo, ila Ilaahay waa xakiim, Ilaahay waa khabiir, Ilaahay waa caliim. Waxa wanaagsan buu kuu doorayaa maadaamaad isaga bariday oo ducada aad isaga khaalis aad u yeeshay, ta wanaagsan buu Ilaahay kuu doorayaa. Marka Ilaahay maadaama ay weydiisatay qof u shaqeeya oo masaajidka Ilaahay u shaqeeya ay nadarkaa ku gashay, nin bay rabtay, laakiin Ilaahay gabadh malaayiin dumara, malaayiin ragga ka khayr badan buu Ilaahay siiyey oo Maryamo ahayd oo ka khayr badan, bal dumarka caalamiinta o dhan ba ugu khayr badan, sida inoo soo socota oo aynu ka warrami doono insha Allahu tacala. Ilaahayna markaa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi arrinta deg degaaba raba inaan ku laabtee: sauriikum aayaatii falaa tastacjiluun. War waan idin tusi doonaa aayaadkayga iyo calaamadaha iyo astaamaha iyo sumadaha iyo mucjisooyinka Ilaahay waa laydin tusaya.
Falaa tastacjiluuni, ha degdegin, goortan doonaan keenaya. Ikhtiyaarka Allah leh, xaaladuu doonuu ku keenaya iyo waqtiguu doono, zamankuu doono, goortuu doono iyo goobtuu doono iyo markuu doono iyo meeshuu doonuu ku keenaya iyo xaaladda iyo duruuftuu doono Rabulciisa subxaana wa tacaala. Ikhtiyaarka Allah iskale. Adiga waxaa lagaa rabaa duco bes, laakiin goortuu Allah ajiibaya Alla u daa, subxaana Allah. Marka Ilahay wuxuu keenaya tii khayrka badnayd buu keenaya, Ilahay baa ikhtiyaar kale oo caliimulkhabiir ah. Marka Ilaahay gabadhaa khayrka badan baabuu keenayo. Falamaa wadacathaa, markii ay dhashay, qaalat rabbi, waxay tihi: "Rabbo, waxaan dhalay, wadactuhaa unthaa, Ilaahow waxaan dhalay gabadh baan dhalay," bay tiri. Allah, wallahi haddaad qalbi leedahay qalbigaagu weenu ooyo weeye. Hooyadaa wanaagsan daawo waxayd leedahay: "Rabbi inii wadactuhaa unthaa, Ilaahow gabadh baan dhalay, wallahu aclamu bimaa wadacat, Ilaahayna wuu ogyahay wixii ay dhashay. Wa inii samaytuhaa Maryam, Ilaahow waxaan u bixiyey magaca la ydhahdo Maryam aan u bixiyey. Wa inii samaytuhaa Maryama, magaca Maryama ayaan u bixiyey. Wa inii uciiduhaa bika waduriyataha min ashaytaani arajiim, Ilaahu waxaan kaaga magan gelayaa ayada iyo duriyadda ay dhalaysa Maryam, Ilaahu waxaan kaaga magan galay shaydaanka la fogeeye, Ilaahu ka badbaadi, adaa magan aan kuga ahay, bay tiri. Ilaahayna taa wuu ka aqbalay oo Ilahay wuxuu ihi: "Fataqabalahaa rabbuha biqabuulin Xasan." Ilaahay wuu ka aqbalay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed baa Nebigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixulbukhaariga ku yaalla wuxuu yidhi: "Maa min mawluudin yuulad ilaa masahu shaytaan." Ilmo dhashaa ma jiro, hadduu dhashaba shaydaan baa saa u gujiyo taabtaa. Fayastahilu saarikhan, markaasuu ilmuhu markuu saa u dhasho buu qaylu bilaabaya. Oo muxuu la qaylinaya ilmuhu? Dee shaydaankiibaa yimi, qareenkii. Ila qof walba qareen buu leeyahy, subxaana Allah. Ibliis almalcuun, malcuunka Ibliis, ilmo yaroo kastoo, aadamo kastoo dhashay qareen buu u leeyahy, shaydaan buu usoo diraa qareenkiisoo raacaya. Marka waa kan gujinaya ilmuhu, waa kaa ooyaya, subxaana Allah. Marka laga reebo marka waxa weeya shaydaanku muu taaban manuu gujinin maxay? Ilaa Maryama wa ibnaha, Maryama iyo maxay, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Labadaa Ilaahay baa ka ilaaliyey, laanna ducadii hooyadeed ay bariday maxay tihi? "Wa inii uciiduhaa bika waduriyataha min ashaytaani arajiim", Ilaahow shaydaanka la fogeeyey baan kaaga magan galay. Ilaahayna wuxuu uhi: "Fataqabalahaa rabbuha biqabuulin Xasan." Ilaahay aqbalaa tii ugu wanaagsanayd buu kaga aqbalay. Yaa salaam! Deetana wuu ka ilaaliyey duriyadeedii, iyadii oo Maryamo ahaydna Ilaahay wuu ka dhowray shaydaan, oo Maryamo dumarka caalamiinta o dhan bay ugu khayr badanta. Ciisena waa nebi ka mid a ambiyada Ilaahay, bal ee ka mida ululcasmi, shanta rasuul ee ugu khayrka badan ee ululcasmiga ka mid ah, Ciisa ibnu Maryam Almasiix. Xalqadeennan maanta halkaas ayaan ku soo koobaynaa in sha Allahu tacaala. Baaraka Allahu lakum wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.